Soo dhawaa saaxiibayaal, saaka barnaamijkeenu waa breaking news. Arsenal wixii la yidhahdo weeraryahan oo raadinaysaa. Arsenal 75 ayay u gaartay Victor Ruiz, xidiga naadiga kubadda cagta Sport Lisbon. Thomas Partey, Arsenal baa jeclahay, waa sii joogi doonaa. Mason Greenwood ayaa ugu dambeyn ka degay naadiga kubadda cagta ee Marseille. Van Shafto ama Van Wan-Bissaka ayaa ku biirayo naadiga kubadda cagta ee West Ham. Patrick Aubameyang, weeraryahankii hore kooxaha AC Milano, Arsenal, Barcelona ayaa ku biirayo horyaal aan la aqoonin. Page noo follow gareeya oo like iyo share bixi kuma sida adi camal. Haddaba kulano. Horta Arsenal breaking news, warkii ugu weynaa ee saakay ee soo qorayaan majalada ugu afka dheer ee ka faaloodo ciyaaraha. Arsenal 75 ayay u saartay miiska naadiga kubadda cagta Sport Lisbon. Arteta wuu noo aamusnaa, Arteta iyo Edu iyo Arsenal dhan waa noo aamusnaayeen, laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal isbuucan ayayba soo gabagabeynaysaa weeraryahanka naadiga kubadda cagta Sport Lisbon. Wixii la yidhaahdo Arsenal waxay raadinaysaa weeraryahan, wixii la yidhaahdo Benjamin Sesko, wixii la yidhaahdo Victor Osimhen. Haatan Arsenal waxay u qalab qaadatay una jeesatay weeraryahanka naadiga kubadda cagta Sport Lisbon. 20 waa lagu tiirayaa, 20 iyo lagu tiirayaa. Martin Odegaard ku dar, Bukayo Saka ku dar, Kai Havertz ku dar. Arsenal waxay helaysaa xidig markuu 20 tiiriyo, kuwa kale markii la isku geeyo 20 kale, 40 gool u siisanaa. Waana waxa lagu qaado horyaal. Haddii horyaal la qaadayo, waxaa lagu qaadaa weeryahan ku dhalaayo 20 ku dhalanayo iyo garbaha iyo qadhex ku dhalaayo 20 ku dhalayaan. Haatan waxaa leeyahay Arsenal 75 ay u saartay miiska naadiga kubadda cagta Sport Lisbon weeraryahankeeda Victor. Waxaan arki doonaa haddii isbuucan wax ka soo kordhaan xidigan Arsenal la xiriirayo. Dhinaca kaleeto Thomas Partey, Thomas Partey wuu baxayaa, Sacuudigu aadayaa, intuu ka dhacayaa Arsenal ka dhexee rabtaa. Thomas Partey wuu hadlay. Anigu wuxuu dhahay Arsenal yaraanteedii aa jeclaa, kooxdii ugu horreysa aa gashta funaanadooda waxay Arsenal leh. Arsenal inaan ka taga ma rabo, waan sii joogayaa. Horta xidigan asagoo taagan ayuu Arsenal raadinayaa xidig dhexa ah, xitaa wuu raadinayay, still wuu sii raadinayaa, balse wuxuu ku leeyahay anigu waan jeclaa Arsenal. Thomas Partey horta hore xidig maanta la dhihi karo qad dhexe wuu ka fiicanya waqti xaadirkan hor dunida ka yartahay, laakiin hal cirduu leeyahay. Artetana wuxuu ka cararayaa isagoo meel fiican maraya horyaalka dhaawac inuu galo Thomas Partey. Haatan wuxuu taagan yahay aniga ama xidig hala keeno ama yaa la keenin, still waxaa sii ahaanayaa xidig joogo naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto Mason Greenwood ayaa maantay lagu shaacinayaa inuu caafimaadka u mari doono naadiga kubadda cagta Marseille. Horta Greenwood ayaa xalabe ka degay naadiga kubadda cagta Marseille. Xidiga ayaa lagu haystay inuu aadi karo sida kooxaha Lazio, kooxaha Napoli, balse ugu dambeyn waxa uu ku biiray naadiga kubadda cagta Marseille. Van Bissaka ama Van Shafto ayaa ku wareegi doono isbuucan naadiga kubadda West Ham. Xidigan ayay Manchester ugu qiimaysan tahay lacag ku dhawaad gaarayso 15 milyan. Haatan waxaa leeyahay Van Shafto isaga xitaa diyaar inuu ku biiro naadiga kubadda West Ham. Waa arki doona soo cusboonaado haddii Van uu sii joogo naadiga Man U, hadduu ku biiro naadiga kubadda West Ham. Ugu dambeyn xidigii hore ee kooxaha Borussia Dortmund, AC Milano, Arsenal, Barcelona, Patrick Aubameyang ayaa ka hayaamay qaaradda Yurub, waxaan u hayaamay horyaalka Aasiya. Xidigan ayaa ka soo ciyaaray kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, haddii ahaan lahay Serie A oo AC Milan ah, haddii ahaan lahaa liigaha oo Barcelona, hadduu ahaan lahaa Jarmalka oo Borussia Dortmund ah, hadduu ahaan lahaa Premier League oo Arsenal ah. Haatan waxaa leeyahay Aubameyang oo jiro 35 jir oo xitaa hadda u dambeeya ka ciyaaraya horyaalka ka ciyaarayay ayaa ku wareegayo horyaalka qaaradda Aasiya. Xidigan ayaa si free uga bixi doono naadiga kubadda cagta ee Marseille. Aubameyang ma la iloobi karo inuu ahaa top scorer soo maray horyaalka Jarmalka, kusoo guuleystay koobka bukaalka, kusoo guuleystay horyaalka Isbaanishka, lasoo qaaday naadiga Barcelona koobka Del Rey, balse ugu dambeyn waxa uu ku biirayaa horyaalka qaaradda Aasiya. Balse weli mana shaacinin kooxaha xidigaa raadinayso ama koox official kugu doori doono Patrick Aubameyang, balse waanu sugaynaa xidigan kooxda qaata ugu dambeyn uu ku biiro legendkii hore kooxaha Barcelona, Arsenal, Chelsea, Dortmund, AC Milano ee Patrick Aubameyang.